Kulan socday muddo 3 cisho ah ayay maanta kusoo gabagabeeyeen Mowlaca Duculey ee Sheekh Cali Cabdulle culimada suufiyada, kaasoo ay ugu hadlayeen doorka suufiyada ay ku leeyihiin maslaxadda Soomaaliya. Culimadan ayaa inta uu kulankooda socday ku gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dhibaatooyinka taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa tixgelin gaar ah ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho 100% Muslima, waxaana meesha ka muuqata baahida loo qabo doorka ay culimada ka qaadan karto xalinta maslaxadda dalka ka jirta. Culimada ka hadashay kulankii ka dhacay Mowlaca Sheekh Cali Cabdulle waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamuud Faarax, Sheekh Cabdisalaam Shariif Sheekh Maxamuud, Sheekh Cismaan Sheekh Xasan Siid Cali iyo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomow.
Shartana iska celinno oo wixii xun aan iska reebno. Ummadihii hore waxay ku hallaabeen kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, xumaanta iskama reebi jirin. Taasaana markaas waxay ugu sabab noqotay in wax badan maaragtay oo dhibaataha ay soo gaaraan.
Suufiyada naftirkeeda maha ay ka socoto waa suufiyadu waxaa waaye camalka ruuxa qoolka ou sheegaayo ou camal ku fasiro, ee ma ahan keliya codkiioo keligiisa ma ahan. Suufiyadu waxaa waaye inaad qoolka aad sheegayso ficilkaaga ou fasiro. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Annaga jinni iyo insiba ma abuurin ilaa waxaanu abuurnay inay na caabudaan, inay annaga na caabudaan ayaan u abuurnay Alla subxana wa tacala u leeyahay.
Ziyaaradii sheekhayni Sheekh Cali Cabdulla Bilowgeeri ah, mu'tamarkan qaaliga ah, yoomka mubaaraka ah, ilaah halkaan isku kaan keena, Allahaasaa mahad iskale. Soomaalidu waxay tiraa meel miru martay oo roob weyn oo ku da'ay mayaa waxba kama galo, fa Sheekh Dhelle wax kama galo. Sheekh Ismaaciil khayr Allah siiyo, oday maha soo istaaga ahowri, laakiin caalim oo maaragtay calaama oo faqiih mutasawif ah oo suufi ah oo caarif oo zaahid ah, runtii wax badanana dareensiiya, taqwadana nagu hadlayo u ahaa. Cilmigiisa Allah nagu anfaco, macruufka la faro, munkarkana la reebo, Allahna laga baqo ayuu ku saabsanaa. Wax badanna waa ka yidhi, amba axaadiista ahaadaan, amba aayad qur-aanka ahaadaano, amba aqwaal saadaad ha ahaato.
Aniga wax kale sheegi maayo, waxaan leeyahay mujtamarka weyne waxaan leenahay Ilaahay ha fowsala ka dhigo.
Aamiin.
Waxaan leenahay culammada duruqa suufiya oo na noo timiday oo na soo gargaartay oo xoogooda iyo wejigooda shaqato noo keenay, muraadkooda laa sahlo.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimaa udiinka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow ayaa isna ka hadlay mowlaca.
Waxaan rabaa inaan codkeyga ku kordhiyo: culummadu ha u duubsato, madaxda ha u duubsato, min degmo laga bilaabo ilaa dowladda dhexe ilaa maamul goboleedyada. Fisqiga aan ka hor tagno. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Jazaakum allahu khayran. Kelimadayda anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay hambalyo iyo bogaadina aan u soo jeedinayaa, iyadoo ay garbahayga joogaan, ay goobta igala soo qayb galeen mas-uuliyiintii golaha, sayidii Sheekh Liibaan Diiriye iyo Sheekh Ilyaas Sheekh Cabdisalaan iyo ragga la midka, iyadoo ila joogaan. Waxaan hambalyo si diiran kal iyo laaba u jeedinaynaa mu'asasada tallaabada ay qaaday, waxaana dhiirigelinaynaa in sidaa hore loogu sii socdo. Mu'asasaadka iyo maraakistana waxqabadkooda iyo dowrkii bulshada ay u hayeen ay horey u qaadaan. Annagu ka golo ahaanna waxaan diyaaru nahay inaan dhiiragelino goobteenna loo kaga baahdo iyo shaqadiina loo kaga baahdo.
Sheekh Aweys Cabdi Cali ayaa gabagabada kulanka akhriyey war-saxaafadeedka ay culimadu soo saareen.
Annagoo tix raacayno soo jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ansixintii baarlamaanka Soomaaliya matalaadda Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynuhu saxiixo lagana shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa golihii degaanka ee gobolka Banaadir, si ay shacabka gobolka Banaadir u doortaan qofkii oo hoggaamin lahayd. Waxaan uga digaynaa dowladda iyo maamul goboleedyada inaysan dhiiri gelin kana shaqaynin in dalkaani fidno iyo dagaal diineed ka dhaco hadda, sida hadda ka jirto gobollada qaar.
Sida Galmudug iyo Jubbaland, dhibaatadaasoo ka taagan masaajidda, ayagoo lagala wareegayo culimmadii hore u joogtay loona adeegsanayo ciidamada dowladda, taas oo aan fiirsan karin qof ay ku jirto damiir diineed iyo mid dadnibaba. Waxaan ugu baaqaynaa dariiqooyinka suufiyada inay midoobaan, si wada jirana uga shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, ayna u istaagaan doorkoodii hoggaamineed.